Isla ogeyne inay caysid maanaad isla ogeyn, Baabajey.
Arrinta ma sidaan filaynay ma sida ay noqotay? Shalay annaga sheekada ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo ay iska ahayd.
Qofka naagta damiirka leh oo dhiiga ku jiro, ani biyime wax jirkeyga ku jiro, naagta dhiiga ku jiro, Soomaaliya Ilaahay nagu dhaariye, oo ogolaanays inaa la caayo oo la dhaho naagta naag xun waaye, naagta naag shaqsiyad xun waaye, naagta naag saan waaye, oo dadka igu soo jeediya meeshuu dadkii ani igala hadlaa, wallaahi.
Maanta sheekada meeshay aaday iyo meesha ay joogto adinkoo dhan wada ogtihiin. Horta wiilo aniga waan ka qaldanahay. Inaan shakhsiyaddeeda u gafa may ahayn, inaan erey qaldan dhaha may ahayn, laakiin wax walbo wax ayay ku imaadaan. Wax layska dhahay adduunyada ma jirto. Wax walba wax lay ku imaanayaan, sabab la-aanna wax ma dhacaan. Aniga walaashay indhaha caalamka oo dhan markay kusoo jeesteen, subscribe-ka lagala laabanayay, way soo wacday. Waxay dhahday: "Dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso." Laba qof oo saaxiib baan nahay. Hadalkay si fiican u dhegeysta. Qofku waayo aragga ah hadalka markii la bilaabo ayuu fahmi karaa meeshuu ku dhammaanayo. Markaas waa wacay: "Ii waran, seeta? Waa fiicanahay. Maxaa waa dhib ku haysto? Saasaa igu dhacday, ee maxaan sameynaa?" Waxaan dhahay: "Inaan saas sameysa ma ahayn, anigaba waa maqlay, laakiin dhib malahanaan dhahay. Lababa maalin lee waayo, kadib arrintu way iska hagaagaysaa." Waxay dhahday: "Meeshaa qorshe iga soo baxay. Adiga hal mar haddaad isoo qasto, isoo canaanato, waxaa macquul dadka indhahooda inay iga jeestaan iyo adiga dhankaaga usoo jeestaan."
Waa isla ogeynay inay caysid maanaad isla ogeyn, Baabajey. Qofka naagta damiirka leh oo dhiiga ku jiro, ani biyime wax jirkeyga ku jiro.
Waayahay, isla markii aniga iyo Mursal iyo Sadaam, adii asxaab badanaa wada fadhinay, geema iska cayaareynay. Arrintan u sheegay. Okay, way dhaheen, haddii walaashaaba xoogaa aad ka badbaadinaysid, dhibaato malahane, u sameey waxay rabto. Bas, videogiiaan duubay. Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, binaadanaa tahay.
Waa isla ogeynay inay caysid maanaad isla ogeyn, Baabajey.
Aniga inaan shakhsiyadeeda u gafamay ahayn, meel lagaa qaata ma laha inaan dhahana waan ku qaldanahay. Waan ka raaligelinaya 1001 jeer. Anigoo iyada danteeda fiirinayo, si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey. Arrintii falcelin qaldanaa ka imaaday. Dadka aragtidooda way kala duwan tahay. Qofna hadalka waxaa la yidhi si u dheh, qofna si u qaaday. Aniga markaa hadalka aan saas dhahayay oon kululeynayay, waxay iga ahayd hal mar gabadha kasoo wada jeesta, wixii iyada ka maqana ha wada helaan, dadkii dhanna ha dhaha muxuu gabarsaan u dhahaa, muxuu kan u dhahaa, si waxeeda iyada ay ugu laabtaan.
Waa isla ogeynay inay caysid maanaad isla ogeyn, Baabajey.
Intaas waxaan sameynayay inaan saaxiib difaaco, wixii iyada kusoo socdana dusha aan u dhigto. Aniga weligeena ma aflagaadeenin, weligeena erey qaldan ma dhihin. Wax badanaa isnaqaanaa, wax badanaa isla soo sameynay, wax badanaa isla duubnay, wax badanaa meel wada joognay. Weligay kuma xadgudbin, weligay si qaldan ulama hadlin. Tanna waxay ku imaaday sababtaas darteeda.
Ani haddaa qof xun ahay, xalay markii mataqaanaa oo dadkii dhan intay kugu soo jeesteen oo weliba rag intay kusoo waceen, "Wiil anakaa la dhalanay, annagaana kaa jaasinayn, waxa aa ku samaysay, ereyga aa dhahda waa ka shalaynay," lagu dhahay, oo ay dhehayso, "Wiilooy abaa igala hadal," ani aa dhahay, Baabajey, taas waa isla ogeen oo dadkayga adi dartaada mataqaanaa aa mataqaana cabsi aadi kuwa cabsaday, aa sharaftooda mataqaana aa madaxooda hoos jeedaa dhah, waa isla ogeen, iska daaya qaatid.
Wayba dhacdaybo, iga raali noqo 1001 jeer. Waan kuu gafay, waan kugu gardarooday, anigoona ku difaacay lay dhacday midaas. Mana iga ahayn xumey amaba jaanisa ku heshay gabadhee waxa rabta ku samee. Wallaahi igama ahayn oo billahi igama ahayn oo tallaahi igama ahayn.
Shalay maantii waa ku ilowda, maanta waa miya? Maanta qof xunahay miya? Shakhsiyadeeda maanta xuntahay miya? Maanta le wax kasta ahay miya? Ya meel aan ku fiicana maanta ay jirin miya?
Igama ahayn oo billahi igama ahayn oo tallaahi igama ahayn. Qof walba qalbigiisa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa daalacanayo. Tan labaad oo ah taageerayaasheenna, dadka garabkeena taagan, asxaabteenna oo arrintan ka gubtay, ka xumaaday, ka qoomameeyey, ka shalaayay, weliba waxyaabo badan soo qorayeen, ayaan rabaa iyagana inaan la hadlo. Adinkana iga raali noqda.